Wabarakaatuhu. Siin salaame dhammaan dadka yani walaalaha shirka geegan kala soo qayb gali. Marka hore siin mahadnagee, mahad Ilaahay yeele dhammaantiye. Kasokoona maylayaa yani isin oo yani geedi waqtigiin iyo mataqaana siisan inay isin dadkiin yani nagataan adeegyaal nagataan dadkiin kana soo qayb gashaan shirkan yani muhiimka ahay oo yani lakala kulmay UN-ka iyo dowladda Ingiriiska dadka socdo. Runtii mahadsantiin kasoo qaybgaltiin, waana siinka mahadnagaana dhammaan. Waajibna wada saaran waaye inuu dadkan adeegno. Shirkan geeda may ka saabsanayay hay-adaha unu la kulumnay oo ah UN Human Rights, UN mataqaanaa Human Rights iyo UN panelka iyo safaaradda dadka socda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo la kulumnay. Runtii kulanka baa ninka dhammaaday jawi aad iyo aad anfayle dhammaan dhibaatooyinka iyo yacni inta dadka ka nool Koonfur Galbeed tawadaaso oo dhan yacni adduunyada aan sheegnay. Runtii ajandaha aad la ka hadali may ka mid ee ajandooyinka inka weyn ma ahaayeena sidii nabadgelyada iyo cadaaladda Koonfur Galbeed heerka iyo baro hayto iyo caalamka aan la wadaagnay, laga soo bilaabo 2018 xilligii Lafta Gareen kooyi ilaa iyo hadda dhacdooyinkii dhiyeen oo ka mid ah Barooda Alinshay oo $1 la andili, ilmoogii Sheekh Awees, Mahad Alinshay, yani dheeraad yartii makaarika hay usu dili, yani waxyaabo badan, gabadhii yani minsheelaka dilaayay shariifadii, yani walaagaas oo dhan iyo yani ka hadalni, UN Human Rights iyo la wadaagni iyo dhacdooyinkii dhiyeen oo dhan, yani laga soo bilaabo 13-dii December ilaa iyo saacaddan hadda unu roogno, war alla walaagii dhiyi iyo caalamka la wadaagni. Ajandaha lamaad oo aad aan ka hadalay bay ataa ajandaha Mukhtaar Robow, asbaabta usu hiraya ununkoo daba taaganayni su'aalihii ninkii yani ergeygii gaarka ahay ee Soomaaliya, su'aalihii usu warsaday dowladda federaalka, ununkoo daba taagan Nicholas Haysom iyo yani may aan gudbinay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo aan gudbinay iyo kala hadalnay arrintaas, yani si toos oo deeply eh oo hoos iyo aan ka wada hadalnay. Mayna noo ballan qaadeenaa insha Allahu 25-ta shirka ka dhiyaa Geneva in yani ajandahaas laka soo dara doono, sababtoo eh adduunyada ma dhigaaso 48 saacadood ka badan qof bini aadan eh in yani cadaalad al hor sheegno oo la iska haysado. Adduunyada sharci dhigaa ma jiro, diin dhigaasana male. Niila qaadadeen wana yani isla ogolaanay, isla meel dhigni. Arrintaas maylan ka hadala doone shirka Geneva ka dhiyaa iyo lan ka hadala doone. Marka aad iyo aad iyo arrin ajandayaashayno iyo mataqaanaa shirkayno miro dhal annagadi waana kasoo gabagaboobay si aad iyo aad aan qurux badan iyo ninka dhammaaday. Walaalaha garbaway fadhiyaan iyo walaalaha kaleba yani ma inka mahadnagaye kasoo qaybgalkii iyo kasoo qaybgaleen shirkan geeda yani qiimaha badanaayay oo iyo waqti soo aan soo horeen meel dheer kuwaya nin walba yani dantii usu lahaay aan soo dhaafi in yani isu kasoo qayb galo shirkan, codna agnagado, ra'yi shay aragtidiisna ka dhiibado, yani walaagi laka hadlaayay, labada ajanda oo laka hadlaayay, qof walba yani walaagii USA fikradiis ahayd iyo ka dhiibadeen, waana ka wada dhiibanay dhammaantahayno. Aad iyo aad iyo aan hambaliyoye, waana soo dhawaaye. Mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii hal iyo laba iska daraasaan.
Eed iyadaa mahadsanta Calibaaba. Geek wayba kulan kuweel dhagnay Somali community oo ka taala Tottenham. Wayna la kulmaanay panel experts of humanitarianka oo human rightka ku socda Somali resolution. Mahasiin bandhig ka korno walaay unu kala hadalnay dadkaas iyo muuqaalsho lamaadaba because of security reason. Laakiin guuluna deerna wayba walila dacwoodo, walila mudaaharaado banigeekana ninkooy la araga la aragtadaana walay unu file un hayn unu iyo walay unu dowka dhan diraane unu ogolantaana kuu kahayna diraana nanoo qaaday waana Geneva lala seedaw go-aankii hakabahoonahani la hareeriyo.
Taasna guul weyn raana ma jardha, one step at a time. Dadaalahayna wayba dadaalka Ilaahay na fari, ka darsamowkana Ilaahay ku sugaana. Wala intaas dhaafsan shaqsigoo ilaa ma isadilay ena, laakiin waluna qoomkoo suubii koro suubiyo hayna lay. Haddii Ilaahay idama wayba lanin ku baahanaada faday qof kastaba ini oo dhinijay wal ku qaada, laakiin geeka inaskoykantuna inaska koyni guulle inka muuqata ana waa in la dhikanta ini oo Mukhtaar Robow banaanka hambahileer ini walaayo un ka hadalaani, walaayo un ku qoraani inti laha qaadada qof diyaaraha goosado inta ninka kooy nii la kuluma wala documenti un hayna noo qaada. Hatana Geneva madii la siin gudbiyaa oo walaay siin gudbi iyo wala hakabay hasiin la nagdaana na era un wayba walaay justice hayti ini la dhamaaya dareemay ana shaqsiyan Muniira. Wala intaas ka badan excited ah oo raa lahada Muxdiin aan wareejiye programka oo dooronya. Eedi eeda mahadsanta Muxdiin ka dhawaaw because ana Eeda excited aan aha.
Eedan ka dhawa. Doctor Cali Baab iyo Muniiro walaal, lamada walaal eedeedan dadaaleen, wali i qobadeen, ummad dhan qobad lahayti qobadeen, report faylaha gudbiyeen oo qoraal iyo meel hoose wada hadalba oo niska jaro. Yani qoraalka shiradiis ma loo qaadnay, wayni la hadali sifayle, su'aalo badan noo wareysaday, in deeply aan galni, hal halal nin wareysaday oo meel hoose dhacdooyinka dhan.
Every incident oo dhiiday.
Every incident oo ku dhiida meel hoose South West iyo meel hoose wali la xiriiraan linkiga la xiriiro dadkii ku dambooyan wala dhan, yani wala ku dahowni wal eed eed wala ha koobo kormaya.
South West.
So the si ay sheego hayto oo Muniiro karaacsana, we are so excited. Idan ka faraxsana, wayba farxadayna malaha koobo kor though una helnay meel raws wala eray fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dadkii unan baahanaynay wal warsada lahaynay nu warsada lahaayeen yalla kulowni. Marka hamiin imaalana kulley Doctor Cali Baab way inteeganya ummado dhan iyo Muniiraba way fadaayana goortiyo ka qaadan wali ha heroona meel raws wali una fadaanona kala erno la qaadni ya diyaaran ina unan meel raws idan ka mahadiye UN-kana human rights ka expert panels iyona eedeedan ka mahadnaqni, waa mahad aan gudbini wali una markaas hayno isagna eed iyo eed intana fiirsi doontona way lahaa meel raws salaame intaad inta roogtoona eedeeda siin salaame waqtigin qaaliga isagan hurteen iyo ka qaybgalka isagan ka qayb galeen ba walwiin eba waqti hore early ahayti meel raws lam dadka durmaha kaaw meel dheer wal shal koy London shal shal dheerta isin ba ogtiin. Marka walaalayaal eeda siin kama hadnage panelka dad kale ma dhigi korno, laakiin dadka panelka oo 24 saac inteegan waa adeega bulshada, Doctor Cali Baab iyo Doctor Muniira iyo anigoo ah Dinos. Bye bye.
Anka dambeystii ma rabay ini ani baaq an diro xildhibaanada cusub oo laka dooraday Koonfur Galbeed. Xildhibaanada mayleya runtii qaab walba isinka koytaan iyo nidaam walba isin yani lasinka sheeno, kuraasta isinka fadhisaan ama qaadateen ma e kuraas yani Laftagareen siinsiyi ma eh. Qof walba kursiga la siiyi kursiga beeshiis usu ka matalayo waaye, sifo walba halka siiyo, laakiin may ogaadaasana kursiga qof walba oo usu ka magacaaban oo la siiyey inay usu xaq an lahay oo adiga kursi beeshiis lata. Marka maylayaa walaalayaalow, kursiga muuna muweeshadaaw haddii qofka ka fadhiya muuna an lahayne muuna weeshada. Aragoo haytaan dhibaatada dadkiinka jiro, aragoo haytaan dhibaatadii jabhaddii SNF ninjaysati oo hogaamiyayey Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan oo yacni maatada xasuuqi oo bakaarowgii gubi oo dhibaatooyi oo ilaa iyo hadda YouTubeyada ka jiraan Morgan oo kafaanaw bisididii Raxanweyn baa raashin noo soo laya. Kaas Morgan may siidisay ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalayaalow, Farmaajo walaagii usu niijaysadii ihaanadii buuggiis usu ka dhigi beejka 55aad akhriya raadiya. Ihaana kawiin ma jirto Digil iyo Mirifle ihaanada usu anjaysadii. Ihaanadii lamaad usu anjaysadii may ataa inii usu yacni dad rabitaansho aan soo banaan bixi inaa usu xasuuqi 17 qofood, Mukhtaar Huwa oo musharaxna afduubado.
Haddana dhiiggii shacabka oo aan anjegna inti USA Baydhabo kooyo, haddana dadkii xasuuqi us aan mahadnago, Itoobiyaankii us aan mahad celiyo, iyaa dhiiti. Ihaano kabiir ma jirto. Caay haddii la is caayaaw, ihaano haddii la is ihaanoyaaw, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaa ni ihaanooye. Marka maysin ku codsadeeye xildhibaanada oo siinka baaqeeye, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, qaab walba ka kooya, anka darteeda dembi labaad anka darsateeda oo ah inay isin qaab yacni raboytaan, haddana yacni codkiin meel khaldan isin dhigtaan an weesheena. Maysinka baaqeeye codkiin inaa isin meesha shacabka siin tilmaamo dhigtaan. Codkiin codka shacabka waaye, ammaana iyo siinka aya. Codkiin may dhigaasaana meesha shacabka siin tilmaami oo ah in Farmaajo cod alsiine, taas in Farmaajo cod alsiine iyo Ilaahay siinka dhaariye, Farmaajo cod alsiine. May la dhahay? Waraawo nooqan, waraawo nooqan dilowshay wal an degdege, Farmaajo biyowshay hal an degdego. Codkiin Farmaajo an siiseena. No more Farmaajo, no more Farmaajo. Balantaana may ataa? No more Farmaajo.
No more Farmaajo.
No more Farmaajo.
No more Farmaajo.
Eedi eeda mahadsanteen. No more Farmaajo waaye. Ana wayba kala dardaaramay lankasta oo horta una si kuhu.